Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka walaacday garab istaagga Masar ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo buuxiyey booskii wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Xamaas oo ku dhawaaqday geerida Yaxye Sinwar. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ciidamada dowladda ayaa duqeymo dhanka cirka ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa maanta bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay duqeymo xoogan oo ay fulinayeen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalka kooxda argixisada ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya duqeyntaasi ayaa sheegaya in deegaanada ay duqeynta ka dhacday ay ka socdeen howlgallo xoogan oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda. Duqeyntani ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, inkastoo aan wax faahfaahino dheeraad ah aan laga helin weli, dowladduna aysan faahfaahin ka bixin arrintaasi. Sidoo kale waxaa weli duqeyntaasi aan ka hadlin taliska Mareykanka ee u qaabilsan howlgalka qaaradda Africa ee loo soo gaabiya AFRICOM, oo inta badan ay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan weeraradaasi dhanka cirka. Isbuucii hore unbay ahayd markii sidaan oo kale ay duqeymo xoogan uga dhaceen deegaanadaasi, markaas ay dowladda Soomaaliya sheegatay in lagu dilay tobaneeyo xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa hal goob oo ay beegsatay diyaaradaha dagaal ee Mareykanka. Dhanka kalena, dowladda Sacuudigu waxa ay taageereen qorshaha taageerada loogu muujinayo Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in la taageero madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo oo Riyaad ay soo dhaweysay kamid noqoshaha Masar ee howlgalka cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan qorsheynaysa inay qeyb ka noqoto ciidamada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya imaan doona sanadka soo socda, iyada oo durbo bilowday dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan Soomaaliya. Kulan ay magaalada Qaahira ku wada yeesheen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhexal sugaha Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ayaa labada dal xoogga ay ku saareen sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo nabadda ee gobolka, gaar ahaana Soomaaliya. Bayaan wada jira oo ay soo saareen labada dal ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Sacuudiga iyo Masar ay ka go-an tahay hirgelinta go-aanka Jaamacadda Carabta ee horraantii sanadkani, kaa oo ku aadanaa taageerada amniga, xasiloonida, midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay labada dowladood xoojiyeen muhiimadda ay leedahay oo hoggaansanaanta mabaadi'da deris wanaagga, horumarinta nabadda iyo ka fogaanshiyaha xiisadda iyo colaad ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa haatan muhiimad gaar ah siinaya ka qayb noqoshada Masar ee howlgalka Soomaaliya, isaga oo soo dhaweeyey dadaalada joogtada ah ee Qaahira ay ugu jirto xasiloonida iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uuna si gaar ah uga mahadceliyey Masar dalabkeeda ku aadan ka qaybgalka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kaa oo la filayo inuu door muhiima ka ciyaaro xaaladda Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, taas oo soo bilaabatay horraantii sanadkani kadib markii ay Addis Ababa heshiis is-afgarad ay la saxiixatay Somaliland, kaa oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda iyo madax banaanideeda dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa magacaabay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkiisa, kaas oo uu magacaabay wasiirkii cadaaladda Doctor Gedion Timothewos, kadib isku shaandheyn kooban oo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada qeybtood. Ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda Doctor Gedion Timothewos, waxa uu ahaa wasiirkii cadaaladda ee dalkaasi Itoobiya, waxaana magacaabidiisan ay kusoo beegmaysaa xilli Itoobiya ay xiisad xoogani kala dhexeysa qaar ka mid a dalalka gobolka, gaar ahaana Soomaaliya. Booskii wasiirka cadaaladda waxa uu u magacaabay Abiy Axmed Hana Aryasalaase, Halka wasaaradda dalxiiskana uu u magacaabay Selamawit Kassa. Doctor Gedion Timothewos oo saaxiib dhow la ah Abiy Axmed kana soo jeeda ismaamulka Sidama ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dalkaasi Itoobiya, uguna dambeeyey wasaaradda cadaaladda. Xiisadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya uga muquuranayso arrinta gobolka, waxaa ugu weyn midda kala dhexeysa Soomaaliya ee ku saabsan heshiiskii ay la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa aada uga carootay heshiiskaasi, iyadoo Itoobiya ay ku eedeysay faragelin iyo inay ku xadgudubtay qarannimada dalkeeda, waxaana dowladda Soomaaliya ay gashay dagaal diblomaasiyadeed oo ay dhibco uga tirsatay Itoobiya. Taaye Atqasalaase oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa aada uga howlanaa wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo uu fulinaya qorshaha uu u wakiishay Abiy Axmed, waana sababta ay wadahadaladaasi u miro dhali waayeen. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Itoobiya waa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi Barwaaqo ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxaana uu ka mid yahay dhalinyaradii xilalka loo dhiibay xagaagii uu Abiy talada yimid. Markii hore Doctor Gedion waxa uu soo noqday xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu ka mid ahaa ergadii dowladda Itoobiya ay ugu dirtay wadaxaajoodka Pretoria, wadaxaajoodkii TPLF ee Pretoria. Ninkan cusub ayaa waxay aada isugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la sheegay inuu khibrad duruqsan u leeyahay arrimaha sharciga. Bare dhanka sharciga ayuu mar kasoo noqday jaamacadaha Addis Ababa, jaamacadda Hawaase iyo weliba jaamacado kale ku yaala dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah mid muhiim u ah arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Itoobiya, iyadoo haatan Itoobiya khilaaf diblomaasiyadeed oo soo jiitamaya uu kala dhexeeya dalalka dariska, haba ugu horeyso Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa ka walaacday taageerada ay Masar siinayso Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa gaartay go-aan ay uga qeyb qaadanayso dhismaha iyo hubeynta ciidamada xoogga Soomaaliya, waana go-aan walwal badan ku abuuray Itoobiya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in arrimahani Masar iyo Soomaaliya ay Itoobiya ku abuureen cabsi joogto ah oo ku timid kadib heshiiskii difaac ee Agoosto wada gaareen Masar iyo Soomaaliya. Masar ayaa wixii ka dambeeyey markii ay heshiiskaasi la gashay Soomaaliya waxa ay toos u bilowday qorshe ay kaga hortegayso saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya, taas oo Itoobiya u aragtay halis ku wajahan gobolka. Xiisadan ayaa qaraxday kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday olole ka dhan ah Itoobiya oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dhanka Itoobiya walaac badan ayaa jira, waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta magacaabay booskii wasaaradda arrimaha dibadda oo banaaneed kadib markii Taaye Asqasalaase loo magacaabay loona doortay hogaamiyaha loona doortay madaxweynaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda loo soo magacaabay Doctor Gedion Timothewos kadib isku shaandheen kooban oo uu ku sameeyey golaha wasiirada Itoobiya qeybtood. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa xaqiijisay geerida Yaxya Sinwaar. Kooxda Xamaas ayaa goorsii horeysay xaqiijisay geerida Yaxya Sinwaar oo isagu dhowaan bedelay hogaamiyihii hore ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dilka hogaamiye Sinwaar ayaa waxaa horey u sheegatay Israa'iil oo iyadu si weyn u daba joogtay, kuna tilmaamtay maskaxdii ka dambeysay weeraradii lagu warjeefay Yuhuudda 7dii Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Katz ayaa horey u shaaciyey geerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Raadiye ku hadla afka ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in dhacdadani ay dhacday mar howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Gaza ku taalla ee Rafax. Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiye hal adag islamarkaana furumaha dagaalka iska xaadirin jiray ayaa ahaa hogaamiye aad ay u doondoonayeen ciidamada Yuhuudda, wuxuuna ku geeriyooday howlgal uu kula dagaalamayay Yuhuudda. Sawiro iyo muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayay ku sheegeen inuu ahaa meydka Yaxya Sinwaar oo yaalay burburka meel dhisme dhexdiisa ah. Hogaamiyahan shahiiday ayaa tan iyo 2017kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxdaasi ee gudaha marinka Gaza, waxaana uu dhowaan ahaa hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas, islamarkaana bedelay Ismaaciil Haniye oo isna lagu dilay duqeyn lagula beegsaday Tehraan. Faaqidaadii fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.